Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Togdheer ayaa safar wacyigelineed oo ku aadan diiwaangelinta codbixiyaasha ku tegey degmada Gebagaba iyo deegaanada hoos yimaada degmadaasi. Bulshada degmada Gebagaba iyo deegaanka Ceeldheere ayaa si weyn u soo dhoweeyey xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed, waxaanuu xildhibaanku bulshada deegaanadaasi uu maray ku booriyey inay gutaan xaquuqdooda dastuuriga, islamarkaasna ay ka qayb galaan diiwaangelinta codbixiyaasha dalka ka socota.
Ujeeddada safarka iyagu aanu ku marayno degmooyinkan Gebagebo, deegaanada Ceeldheere, Folisteri, Afweyne, saddex qodobun weyn. Qodobka koowaad waa inaynu arrintaa diiwaangelinta ereyska nidhaahno. Qodobka labaadna waa wixii xaalada iyo duruufa inaanu wax ka ogaano ee intii muddada aynu kala maqnayn. Qodobka saddexaad, maadaamaanu adeegayaashii bulshada ee aad doorateen aanu nahay, waan waajib ay nagu tahay inaanu adeegno deegaanada iyo tuulooyinka, inaynu is aragno annana aanu dareenkiina hello is helno. Taasina waa qodobka saddexaad ee noo weheliya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay garabkiina ha gala sida qiimaha leh ee milgaha leh iyo sharafta leh mar walba noo soo dhawaysan, aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Qodobka koowaad ee diiwaangelinta, magaalo walba waxaa lagu tartami doonaa ama dee xitaa sida wax loogu qabtay qiimeynaa marka la sameyo populationka iyo tirada iyo codka ka codeeya waa muhim. Markaa taa qofku ka lumay, qofka aan qaadan, qolyuhu ka lumay, haddii seefarkani soo saari waayo Burcaa la geyn doonaadoo gaadiidka shaqaynaya iyo guddida iyo waxaasaa ka wada shaqayn doona. Inta dadka la qaadaa la soo celin. Markaa taa waa in laga wada shaqeeyaayoo dadka halkan seefarku soo saari waayo hadhow u baahan in Burco la geeya, in tiradooda iyo rikoodhkooda la ururiyaa waa muhim. Dadka kale ay aan ama hore wakhtiyadii hore jaanis u helina iminka inay ka faa'iideeyaan oo degmada sanduuqu 8 cashoodda buu oolaya.
Geesta kale, cuqaash iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed uga mahadnaqay ku noqnoqoshada iyo ka warhaynta baahiyaha ka jira deegaanadii laga soo doortay.
Walba waxaa lagu qiimeeyaa waxa waxtarkiisa. Waxtarku ma aha Ilaah baa dadka badiye wax mar loo dhiibo qof maaha. Waxa weeye wixii dalka iyo dadka wuxuu qabanaya kaalin buu inoogu jiraa, isagoo aan ahayn xildhibaan, isagoo aan wasiir ahayn yaa laga mahadiyey. Awalba mahaddiisa la ogaa waxqabadkiisa iyo siduu dadka wax u taray. Waxaa la hubaa hadduu sii joogo inuu halka inoogu jiro nin inoogu jiro.
Waxaan u sheegayaa reer Gebagebo, halkaa imka sanduuq baa yaalla. Sanduuqaasi 20 tuulo oo isku xeeran ma yaallo. 20-kaa tuulo ku xeeran in lasoo qaadana iyagu u baahan yahin baabuur loo diro, in sanduuqa halkaa yaalla cod laga buuxiyo oo la camiro. Xil baa idinka saaran, rag iyo dumarba, culimo iyo codkarba, sababtoo ah waxaa laydinku qiimeynaya weeyaan hadhow.
Waxaynu u baahannahay in aynu marka hore aynu aad iyo aad xil isaga saaro dadka, maxaan ku dhahdayay, aan isdiiwaan gelin inay kaadhka qaataan, waayo waa muhiimad, waa fursad, waa jaanis. Jaaniskaa inaynu, maxaan ku dhahday, ka faa'iidaysano si wixii, maxaan ku dhahdaye, aan qaadan kaadhka ay isu diiwaan geliyaan oy fursaddaa uga faa'idaystaan. Fursadduna waxa weeyaan waa time yar weeyaan dhahdaye, dadku wuu tartamayaa, waxa weeyaan magaalooyinku way tartamayaan. Wax kasta oo khayraada ama wax kasta oo, maxaan ku dhahdaye, horumara waxa lagu bixinaya waxa weeyaan nationka iyo sida cid waliba isu diiwaan geliso iyo magaalo walba intay leegtay iyo inta ka codaysa.
Dadweynaha reer Gebagebe, indhaha kala bixiya, indhaha kala bixiya, dhegaana fura. Doorashada, diiwaangelinta intaba diyaar baynu.
Dee wixii baabuurtu waa ta shaqaynaysa, soo daabulaysa, waa la dadaalayaa, waa taa xaggaa howlfududayntu dee ka socoto. Keenna kale halka joogaana markuu kaadhka qaato waa inuu dubu noqdaayo, dee xoolihii ka ku hadhay aan kaadhka qaadaa uu soo diraa.
Xildhibaanku dhowr jeeroo horuu inoo yimi, waa ku mahadsan yahay, annana waa ku soo dhoweynayna. Takaar qaadashada deegaankan Ceeldheere 1300 buu ahaa codkii hore baan filaya. Maantana haddii la qaato Ceeldheere cod wax u goynaya oo wacan weeye. Saddex tuulo marka laysku daro waqooyigaa way ka cod badanta, Ceeldheer wuu ka cod badan yahay. Maanta waxaa weeye reer Ceeldheeru taa laynoo sheego waa dhab, codkaa lagu tartamaya, qof walba waa wuxuu u gooya. Kaarhkaasaad cidna ugu hiilin kartaa, waxna ku tah.
Kaadhkaas inaynu qaadanno oo xil iska saarro. Innana markii horeba waa islahayn, iminkana waa laynagu wacyigelinaya.
Marka hore horta in kaadhku qofku markuu kaadh leeyahay cidduu doonaaba u codayn karaya, cidduu doonana waa diidi karaa. Taa wayn horta marka hore sidaa uu inoogu baraarujiyey xildhibaanku, innana waxaynu isugu baraarujinaynaa sidaynu horeba isugu baraarujinaynay inaynu kaadhkii qaadanno, qofkii uu ka lamayno doonto, qofkii warqadda hayeyna dhowrkii wejiye uu lahaaba aynu ugu shaqayno.
Xildhibaan, hawsha howlaha aad noogu timi sida aad iyo talada iyo maxay ahayd tahay, waanu idinka aqbalay, waanaanu idinla shaqaynaynaa, waanaanu ku shaqaynaynaa.
Jaamac Saleebaan Cumar Gadhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.